Maalinba meel ayaan soo maraynay. Maalin waxaan soo maraynay aan maaragtay aysan jirin wasaarad caafimaad ee mas'uul ka noqoto adeeg bixinta caafimaadka dalka.
In mar kastaba shirkan la xoojiyo, laysku imaado, laga warqabo mashaariicda Soomaaliya ka socotana si siman loo qaybsado.
Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay kulanka isku duwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya ee 2024, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, iyada oo lagu soo bandhigayo adeegyada laga qabtay caafimaadka dalka. Sidoo kale shirka waxaa ka qaybgala xubno ka socday wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, wakiilo iyo hay'ado wasaaradda ka taageera arrimaha caafimaadka, dhaqaatiir, khuburo dhanka caafimaadka ah, la taliyayaal iyo marti sharaf kale. Shirka waxaa sidoo kale lagu lafaguray inay muhiim tahay in la horumariyo howlaha caafimaadka ee dalka laga fulinayo, iyada oo ay isdhaafsadeen aragtida la xiriirta sida loo dhaqaajin karo loona dadejin karo adeegyada caafimaadka ee dalka. Agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, kuna hadlayay magaca xubnaha dowlad goboleedyada, ayaa waxa uu sharaxay shirkaani iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Shirkan iyo in la qabtay iyo muhiimadiisa waxay muhiim u tahay in la tayeeyo adeegyada caafimaadka ka socda dhammaan Soomaaliya. Xagee ku yar yihiin adeega caafimaadka Soomaaliya, xagee ku badan yahay, meelaha ay ka jiraan overlapping-ka. Shirkan oo kaleeto oo aan iskugu imaanayno wuxuu muhiim u yahay in meel kasto ama gobol kasta laga warhayo maxaa ka socda, maxaasan ka socan. Waxaan xoojinaynaa, haddaan ahay haddaan anagoo ku hadlaya magaca agaasimaha guud ee agaasimayaasha caafimaadka maamul goboleedyada, in mar kastaba shirkan la xoojiyo, laysku imaado, laga warqabo mashaariicda Soomaaliya ka socotana si siman loo qaybsado.
Doctor Guuleed Cabdijaliil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka warbixiyey muhiimadda shirkan loo qabtay iyo weliba faa'iidada uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Runtii madashan waxay xoogga saartaa in laysku dhaafsado xogaha iyo horumarada laga gaaray caqabadaha ka jira dalka ee la xiriira caafimaadka dalka iyo sidii laysaga maaragta wareysan lahaa xuluusha ama hababka farsamo ee looga gudbi karo caqabadaha jiro. Sidoo kale in si heer istaraatiijig ah la isugu warsado ama maaragtay looga doodo dhammaan howlaha caafimaad ee dalka ka socdo, hadday ahaan lahaayeen mashaariicda adeeg bixinta, hadday ahaan lahaayeen dhismaha hanaanka caafimaadka dalka, hadday ahaan lahaayeen ballaarinta kaabayaasha caafimaadka dalka. Runtii madashan waxaa kaloo ay udub dhexaad u tahay la xisaabtanka fuliyaasha howlaha caafimaadka dalka ka socdo, in wixii la maaragtay hirgalay, wixii lagu heshiiyey, wixii ka hirgalay iyo wixii caqabadaha ee soo baxay iyo wixii gaabis ah ee maaragtay laga gaabiyey muddada maaragtay 3da bil ee marba la isu yimaado. Madashan waxaa kaloo ku suntan tahay in ay ka soo baxaan talooyin dhaxalgal u ah horumarinta iyo tayeynta caafimaadka dalka, halkaasoo ay si wada jir ah uga go'aan gaaraan dhammaan daneeyaasha iyo deeqbixiyaasha caafimaadka dalka. Runtii ka wasaarad ahaan aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta u joogno qabashada kulankaas oo aan isugu keennay dhammaan inta ugu muhiimsaneed caafimaadka dalka, halkaasoo aan rabno muddada 2da maalin ah inay kasoo baxaan maaragtay doodo miro dhal ah iyo xalal ama xuluul ku saabsan hanaanka caafimaadka dalka. Runtii waxaan wajahaynaa, marka laga hadlayo xaaladda guud ee caafimaadka dalka, waad dareemi kartaan dal uu dowladnimada ka burburtay, soo kabashada caafimaadka wuxuu la mid yahay soo kabashada hay'adaha kale ee dowladda. Maalinba meel ayaan soo maraynay. Maalin waxaan soo maraynay aan maaragtay aysan jirin wasaarad caafimaad ee mas'uul ka noqoto adeeg bixinta caafimaadka dalka iyo tayeyntiisa intaba. Maalin waxaan soo maraynay roolkii ama kaalintii wasaaradda Ay cayaarayaan hay-adaha aan dowliga ahayn duruufo jira awgeed. Maanta waxaan joognaa dowladda heerarkeeda kala duwan, federaal iyo stateba, inay awood u leeyihiin inay mas-uuliyadda adeeg bixinta caafimaadka iyo tayeyntaba qaataan. Runtii waxaan dhihi karnaa waa horumar la taabo karo muddadaas dowlad dhiska ah uu soo socdane la gaaray qayb ka mid ah marka laga hadlaayo health sectorka ama adeeg bixinta caafimaadka dalka. Waxaan rabaa inaan maaragtay u mahadceliyo dhammaan deeqbixiyaasha ee sida maaragtay deeqsinimada leh u taageerayay adeeg bixinta caafimaadka dalka iyo dhismaha hannaanka caafimaadka dalka muddada aan dowlad dhiska ku jirno.